Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Xaraf. Allaha u naxariistee marxuun Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan oo gacan ka xaqdarini habeenkii xalay ku dishay magaalada Hargeysa. Marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, salaadiin, ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan oo marxuunka ku sifeeyey inuu ahaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, dadka aadka u wanaagsan. Waa kuwan dadkii oo tacsi u diraya Allaha u naxariistee Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan.
Mustafe Ibraahim Aadan Ismaaciil Xaaji Faarax, mujaahidkan halkan taagan inankiisii. Marka ugu horeysa waxaan tacsiyadeynayaa Ibraahim Ismaaciil oo walaalkiya, reer Aadan oo dhan iyo reer Xaaji Faarax oo dhan ayaan tacsiyadeynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa in maanta dadkaa faraha badan leh ee ehel iyo qaraabi iyo asxaab intaba yihiin ayna aaskan ka soo qayb galeen. Ibraahim waxaan leeyahay, mujaahidkan oo dadkii soo halgamay ahaa, markii aniga lay sheegay waxaan xasuustay maalinaanu airportka ka howlgelaynay oon gaadhigiisii wada soconnay ayaan xasuustay. Waxaan leenahay markaa markooda ugu horeysa waa dad halgan, waa caa'ilo diiniya, sheekha halkan joogay ka soo jeedaan. Waxaan leenahay qadar Ilaahay baa dhacay, isagana siduu sheekhii inoo wacdiyayay uu inoogu sheegay ehlu jannadii rasuulku ammaanayay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay buu ahaayo, qof cibaadana wuu ahaa, gacan ka xaqdarinina way dishay. Waxaan leenahay markaa isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ismaaciil iyo qoyskii dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo.
Mustafa Abees, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan ciidanka bilayska oo si fiican hawshaa uga howlgalay, isla xalay isla saakana saacado gudahood ku soo qabtay qofkii eedaysanihii falkaa geystay. Ciidanka bilayskana waan mahadnaqayaa, qoyska iyo asxaabta iyo intii ka soo qayb gashay iyo intaasoo qofoo uga soo qayb gashay aaskoo ka soo qayb gashay salaadiisana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay, aabbihii, hooyadii, dhammaantood waxaan ka tacsiidinayaa geeridaa degdega ah ee ku timi Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Gacan ka gardaran ayuu ku baxay, xaqdarro ayaa lagu dilay. Waxaan uga mahadnaqayaa ummaddii tallaabada ka qaaday, bilays iyo dadweyneba, ee ciddii gacanku dhiglaha ahayd ama ka kaalisay ama soo qabatay ee keentay. Ninkii gacantaa lagu hayaabaa la leeyahay, isagana waajibkiisa Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Sidiisii Ilaahay cawad khayr qaba haydiin geliyo, innagana haynoo wada geliyo. Dembigiis iyo dembiga waalidiinteenba iyo dembiga ummadda oo dhan wixii inaga horreeyey Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay inagana ha isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay ha isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay ha isugu dembi dhaafo. Marxuumkaa u dambeeya aynu aasaynana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waxaan ku hadlayaa markaan salaantaa bixinaya magaca xisbiga Waddani, dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo xogeyaashiisa iyo musharaxiisa, guddoomiyihiisa. Markaa waxaanu tacsi u diraynaa qoyska in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mustafe nin dhallinyara oo dadaal badan oo akhlaaq badan oo qiimo badan buu ahaa. Halkii dee loo badnaa buu tegey, Ilaahay jeclaa ayaa ka haystay. Marka insha Allah waynuu ducaynaynaa, intaasunbaa imika innaga inala daa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay u naxariisto Mustafa Abees. Wuxuu inan wanaagsan, aqoon baan isu lahayn, daris baan marahayn. Nin afgaaban buu ahaa, nin aad u akhlaaq badan buu ahaa, nin shaqaystuu ahaa.
Dukaan buu ku ganacsan jiray, nin aaminoo ahaa. Ilaah u naxariisto, waa la wada dhimanaya. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, waa la kala horeynayaa uun. Samriya imaan dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan maanta geeridiisa joogno oo halkan ka tacsiyadaynayaa Mustafa Ibraahim, runtii oo u dhalay Ibraahim Aadan Cismaan, Mujaahid Ibraahim, dhammaan oo ku magac dheer Abees, iyo ree Aadan Cismaan oo dhan, Ismaaciil Yare, walaaladii, dhammaan faamiligaa ballaadhan ree Xaaji Faarax oo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo murugada la qaybsanaynaa geerida naxdinta leh ee xalay toole yacni ku dhacday reerka ku timi Mustafe oo gacan ka xaq daran xalay toole dishay. Waxaan leenahay Ilaahay samriye imaan dhammaanteen haynaga siiyo, isagana Jannatulfirdowsa ha geeyo, qalbigana dhammaan faamiligiisa oo u horreeyo mujaahidkaa weyne dhalaya Ibraahim, waxaan leenahay Ilaahay qalbigaa uga reebo iyo walaaladiiba.
Ilaihi raajicuun. Waxaanu qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland ka tacsiyadeynaya geerida naxdinta le ee ku timid marxuumkan halkaa ku aasanay, anigoo si gaara uga tacsiyadeynaya qoyska reer Xaaji Aada, reer Xaaji Faarax, oo runtii geeri naxdin la ahayd. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Innaga iyo ehelkaa uu ka dhintaba Ilaahay samiriya man ha naga siiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay geeridaasi marxuumkaasi gacanta ka xaq daran dishay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabadaanu ehelka nahayna Ilaahay samiriya man ha ka siiyo. Aad iyo aad.
Raajicuun. Waxaanu galabta aasnay Mustafa Ibraahim Aadan. Samri imaan baan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay marxuumku. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka labaad, Ibraahim Aadan Cusmaan iyo caa'iladda ay ka yimaadeen reer Xaaji Faarax oo heladiina oo dad sabir badana, oo markii xalay saqbarkii arrinkaasi dhacay fiidkii eenu isku nimid, yaqiintoodii iyo iimaankoogu, niman geerina garanaya, Ilaahayna aada u yaqaaniyo rasuulkiisa, oo ku samray wixii dhacay. Waxaan ka tacsadaynaynaa oon cawadnaq taaman ooga baryanaa horta inanka in Ilaahay u naxariisto, caa'iladda reer Xaaji Faarax oo bagcaddan aynu nimid Ilaahay iskuu keenkeena Xaaji Faarax ku aasan yahay, oo taariikh fog ummadda ku leh, diinta dalka iyo ummadda reer Hargeysana. Xaaji Faaraxna Ilaahay naxariis jannaas iyo jamaacada ku agaasan. Ismaaciil Aadanna waxaan, Ibraahim Aadanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawadnaq taama inuu Ilaahay siiyo, cawadnaq taama Allah siiyo, inankana Ilaahay naxariis jannaha oo ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allahu naxariisto marxuumka. Ergeynuu nahay, ergaduna waxa weeye Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu qabriga waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay qabriga nagu dho rawd min rawd aljanna. Inana waxaa laynooga baahan inu ku cimro qaadanno. Walaalkeenoo shalay baynala joogay, inala qosliyey baynu maanta xabaashiisii joognaa. Imaatinkeennu waa labadaasun: ku cibro qaadasho iyo ergo aynu u ducaynayno, Ilaahay naxariis uga baryayno. Ilaahay khayr badan inagana haynaga siiyo soo xaadirkeenna. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Horta waxaan malaha ahaa dadkii ugu horreeyey ee maqlay maalintii markuu arrintu dhacday. Markiiba waxaanu tagnay rugta yare xaafadda ku taal ayaanu soo kaxaynay inamadii xaafaddana waanu howlgelinay. Dowladdaba intaanay qaban inamadii xaafadda ayaa ka howlgalay oo kii ugu horreeyey qabtay oo la shaqeeya mar walba diyaar waa la shaqeeyay dowladda. Sidaasaana loo helay raadkii oo dhibtuu noogu yaraatay. Ilaahayna kana inan sidaa la sheegay, anu odaygii adeerkii baan ahaa, jaarna waanu ahay, inan ahlulcibaada buu ahaa, inamada malaha kuwa ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Haddana waa maanta wakaa waxaan u malaya Ilaahay baa jeclaayo. Dee wayna ka arkayna khalqiga intaa leeg, inankaa yare malaha dembi badanba ma lahayn. Haddana wataa Ilaahay naxariistii ummadda Ilaahay muslimka ee wakiilka Allah ay wada ducaynayso. Hadalka badanna waxaan leeyahay sabriya iimaan haynaga wada siiyo caa'iladii reer Xaaji Faarax oo dhan, jaarkii, xaafaddii, dowladdii, shacabkaba. Arrintaasna waa arrin kadis ku timid, waa qadar Ilaahay, halkaa ha ku dhammaato. Ilaahay wanaag iyo calool furnaan iyo burcad qalbigeenna isu wada mariyo.
Mustafe Ibraahim Abees waxa weeye waa geeri runtii naxdin leh ayaa inagu timid, waa faj'adahayd oo xalayto ku timid.
Qoyskanaynu geerida nimankaynu joogno tacsiyadeenu fadhino ergeynu nahay. Ilaahay waxaynu ka barino in gacan xaq ka daran baa dishay Ilaahay janno firdowsa ku geeyo. Ilaahay waxaynu ka barinay inta ehelkaa ee aabbiyihii horreeyey, hooyadii u horreysay, in samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Inteena kalena waajibaadkeennu waxa weeye inaynu u faataxayno una ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maanta joognaa waa aaskii Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan oo xalay gacan ka xaqdarani ku baxay oo ay ku dishay magaalada Hargeysa. Awalan marka ugu horeysa waxaan leenahay isaga Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey ee reer Aadan Cismaan iyo reer Xaaji Faaraxo dhammaantoodba na Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan waxaan halkan ka tacsiyeynayaa Ibraahim Aadan Cismaan oo mujaahid ahaa, annaguna aanu saaxiibo gaara nahay, muddo badanna saaxiib ahayn, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, Cawad khayr qabana Ilaahay siiyo, oo Ilaahay Cawad khayr qabo ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka hawl gashay kasoo qabashadii gacan ku-dhiiglihii maanta magaraysa ee dilay marxuumka maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, booliiska hadday tahay, dadkii kale ka gargaarayba hadday tahay, dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay sidaa aad u shaqayseen si leeg halasku shaqeeyo. Inuu marxuumkaasi qoys wanaagsan ka soo jeedana inan yar buu ahaa, wanaagiisa ka soko inuu qoys wanaagsan oo muctarifa ka soo jeedo waxaa kuu caddaynaysaa dadka maanta aaska isku yimid inta ay leegyihiin ayaa kuu caddaynaysa. Waayo dee waa inan yar baa isagoo cidmay aqoon, laakiin qoys muctarifa wanaagsan uu ka soo jeedo halkaasaad ka garanaysaa. Waxaan leenahay ducadaada Ilaahay dadka intaa leeg ee isku yimidna Ilaahay hawa aqbalo, sabir iyo imaanna dhammaantii Allah naga siiyo. Salaamu.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa inagu dhacday geeri naxdin leh. Waa qoraal Ilaahay, qof waliba saacaddiisu buu dhimanayaa. Marxuumka ilmo yaroo saqiira haddii Alla kuu roon yahay ma garanaysaa ayuu ahaa oo wax dembiya lahayn oo si xaqdarraana ay geeridu ugu timid. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa khalqigaa ka soo qayb galana waad arkasaan in dhulkii buuxsamay. Ergada laga gartaa qofka maaragtay, inkastaanu dembiba lahayn oo ilmo yar ahaa. Anigu waalidiintiisa baan ka mid ahaa, ilmaha yar anaa xalaaleeyey. Yaa haddii Alla kuu rooyana yaroo si fiican u soo kacayo, mustaqbal wanaagsan leh oo haddii Alla kuu rooyay ayuu ahaa. Dee ta Ilaahay la dhaafi maayo, ta Ilaahay la dhaafi maayo. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa in jannatu firdowsa uu ka waraabiyo, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, inuu Ilaahay firdows.